Dowladdii aad dee iskuulkii mas-uuliyaddeeda haysay waa tii duntay. Idinku markii dambe xageed qabatay adigu?
Anigu?
Ha, xageed qabatay?
Soonin jabadda raacay.
Haye.
Dee jabadda ma dhex cararayado, waxaan u qaadi jiray raashinkaan u qaadi jiray oo maxaan ku dhahdaay wixii markaa marba ila gudboon ayuumaan dee jabadda dhex carari jiray. Anigu waxaa jiri jiray waxay koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo waxaasay lahaayeen.
Si fiican.
Marka anigu qeybta lixaad la yidhaahdo ayaan la shaqayn jiray.
Marka lixaad B mise lixaad A, lixaad B?
Lixaad baa la odhan jiro. Waxa ay tiilay meel ka dhaldhaab la yidhahdaa bay deganaayeen, laakiin raashinka markaan u qaado waxaan kala tallaabi jiray waddada Burco iyo Berbere isku xidha. Marka aan joogo Kaldhadhaab, inta aanan gaadhiga dhaqaajin ayaa ciidan aan diran jiray. Ciidankaasaa waxay sii tegi jireen waddada halkaa aanu ka tallaabayno. Markaasay xaggaana eegi jireen, xaggana eegi jireen. Marka ay banaanaato ayaa la odhan jiray soo dhaqaaqji. Markaasaan dhaqaajin jiray.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waayo Joog. Waxaan maanta la joognaa oo aanu qayba idinka soo duubaynaa oo waraysi aanu idinka qaadaynaa Macalin Cabdilaahi Ciise Cawaale. Waa macalimiintii markii horena ardayda ahaa ee wax ka bartay iskuulka farsamada magaalada Burco, markii dambena macalimiin ka noqday. Macalin, soo dhowow.
Soo dhowey, dhowey, dhowey.
Bal waran, xaggeed ku dhalatay, barbaaristaadii bal intaa bal nooga soo waran.
Waxaan ku dhashay magaalo yar oo Suuqsada la yidhaahdo oo Shiikh beriga kasii xigta. Halkaasaa iskuulkeeda dugsigii primarygana halkaasaan ka soo baxay. 3 sannadood buu ahaa. Shiikh baan kusoo wareegay. Imtixaan baana laga qaaday. Imtixaankaa markaanu baasnay, Shiikh baana loo soo bedelay oo dugsigii dhexe ahaa. Markaanu dugsigii dhexe dhamaysanayna, imtixaan baana laga qaaday. Guud ahaan Soomaalida, Somaliland baa laga qaadi jiray oo leaving la odhan jiray. Dabadeedna waxaan kusoo wareegay dugsiga farsamada gacanta ee Burco markaa la dhisay. Halkaasaan dabeedna ku dhamaystay isaga. Kadibna waxaa laga qaatay macallinnimo laga qaatay oo aan anigu markaa assistantnimo ku joogay 2 sannadood. Labadii sannadood markii ay ii dhammaatay ayaa waxaa la ii diray Jarmal. Jarmalna 2 sannadood ayaanu wax ku baranaynay oo aanu ka soo noqonay. Dabeed markaasaanu ka soo noqonay oo anigu markaa dugsigii kumaan soo noqonay, waxaa la igu qoray Xamar iskuul markaa isaguna iska dhismo ahaayoo la bilaabay oo industrial la odhan jiray. Kaasaan 4 sannadoodna ka soo shaqeeyey. Kadib baan haddaba Burco haddana laysoo bedelay. Markaa Burcaan joogay ilaa iyo 88-kii oo dee dagaaladii ay ka bilaabmeen. Halkaasaan dabeedna jabadda ka raacay. Ha, intii ka dambeysay Hargeysaan dabeedna usoo wareegay. Waxaan bilaabay oo lay qaatay inaan meel Sooyaal la odhan jiray oo hubka dhigista mujaahidiinta iyo waxaa inkaas loogu talagalay ayaanu halkaa iyana xirfadaha Ka bilownay oo hay-ad la odhan jiray Swiss Group ayaa nagala shaqeyn jirtay. Yaa markaa halkaana muddo 4 sanadooda ayaan joogay. Waan ka tegey. Adigu ugu dambeyntii waxaan bilaabay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, oo iyadana mashruuc hay-adahaasi wataan aan kala bilaabay ilaa iyo aan ku soo gaadhay 2019-kii. Markaasaa laiga bedelay. Waxaan tegay haddana collegekan macalimiinta oo isagana markaa la bilaabay oo la yidhi noqo ku-xigeen, maamula ku-xigeen. Halkaasaan shaqadii markaa ku joojiyey wixii ka dambeeyey yaa.
Okay, waxaad bal warbixin naga siisaa taariikhda iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco eed macalinka markii dambe ka noqotay, adiguna aada ardayga u ahayd.
Iskuulka warbixintiisu hortay waxay ka timi oo igu maqaalo ah nin markaa madaxweyne ka ahaa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray oo Aadan Cadde la odhan jiray ayaa Jarmal tegey. Halkaasaa dabadeedna Jarmalku ugu deeqay inuu iskuulka farsamada dhiso. Waxaa markaa joogay oo isaguna ka ahaa safiir Soomaaliya u joogay nin Axmed Kayse la odhan jiray. Ninkaasaa tilmaanta markaa lahaa in Burco laga dhiso iskuulka. Sidaasaa iskuulku markaa Burco ku yimi dhismihiisu. Marka waxaa la bilaabay, waxaan filaya inay ahayd 1963-kii, 64-kii meelahaasaa la bilaabay dhismihiisa. 2-3 sannadood buu socday. Waxa aanu ahayn qoladii ugu aan ka mid ahaa qoladii ugu horreysay ee markii dhismo dhammaaday galay 66-kii, 1966-kii. Ya markaa saasuu iskuulku ku dhismay marka hore. Dabeedna wejiyuu soo maray. Wejiga hore dee Jarmalkaa watay oo macallimiintu wada ajnabi bay ahayd. Wixii aan Jarmal ahaynina waxay ahaayeen ama Hindi bay ahaayeen ama Ruush bay ahaayeen. Nin Soomaaliyaba ayaa ku weheliyey oo yaa markaa sanadkaa hore 45 arday ayaanu ku gallay. 45-kaa arday 20 waxay ka iman jirtay waqooyi ilaa Laascaanood ilaa Boorama. Inta kale 20-na waxay ka iman jireen koonfur, meel kasta ha ka ahaatee. Marka kolley anaga intayada waqooyiga ka gelaysaa waxaanu ku geli jiray, waxaanu kusoo gallay merit baanu kusoo gallay, masalan de top marks baanu kusoo gallay. Laakiin kuwa waa lagu soo quruun. Sidaasaanu sanadkaa hore 45-ka arday ku bilownay. Macallimiinteedu caynkaas ay ahayd. Sanadkii labaad Waxaa nagu soo kordhay intii loo qaadan jiray mooyaane, Hargeysa arday laga keenay oo intoo dugsigan farsamada gacanta ee Hargeysa loo qaatay laga soo wareejiyey oo nalaku soo biiriyey, oo qolana ay nala level tahay form two-gii, qolana ay form two markaa dhammaysatay oo form three ay gelayso. Iskuulkuna 3 sannadood baa lagu dhamaysan jiray. Markaa soo geliddii annaga ugu horreynay wax soo gala, laakiin bixiddii waxaa naga horreeyey gruubka Hargeysa laga soo bedelay oo sanad ku dhammaystay. Sanadkii markay dhamaysteenna gebigoodiiba nin diiday mooyaane waxaa loo qaaday Jarmal baa waxaa loo qaaday Ruush. Ruush bay wax kusoo barteen iyaguna marka, laakiin dee way qaybsameeno, wax ciidamada galay iyo wax maxaan ku dhahday dee shaqooyinka gala way lahaayeen markay dhamaysteen iyana. Sidaasaa markaa uu ku socday iskuulku wejigiisii hore. Wejigii dambe waxaa la diyaar gareeyey raggan dee anigoo ku jiro oo loogu talagalay inay bedelaan ajnabiga Jarmalka ah ee jooga, oo markay 2 sannadood Jarmal kusoo dhamaystaan ku soo noqda oo la shaqeeya iyaga, aakhirkana lagu bedelo, oo dabeedna sidaasay ku socotay. Adigu wax lawadaba markii uu Afweyne qabsaday dalka, waa tii la qaatay mabda'an hanti wadaaggii xaynkaasa, kaasa dabeedna dedejiyey nimankii Jarmalka ahaa inay ka tagaan meeshii. Waxay kusoo ururtay in inteedii ay wax soo barbareen ee macallimiinta loo qaatay ay meeshii la wareegto. Sidaasuu dabeedna wejigiisii dambe ku socday ilaa iyo aakhirkii uu dee dhammaaday. Waxaanay ahayd qoladeeda Jarmalka ka soo noqotay in dhowrkii sannadood kadibba lagu noqdo oo loo soo cusboonaysiiyo yaa tababarkaa noocaas ah. Waxaa la odhan jiray counterpart program baa la odhan jiray. Halkaasay ku joogsatay.
Goorma adiga lagu diray waxbarashadan Jarmalka?
Anigu waxaan tegey 1968 dhammaadkiisi baan ka baxay, ilaa iyo 70-gii assistant baan kula shaqeeyey nimankii macallimiinta ii ahaa. 1970-gii baan tegey, dabeedna 70-kii ayaan tegey, aniga guri baan wada soconaa.
Markaa shaqadaadii koobaad ee aad qabatay,
Ha.
Bal ka war.
Dee waxay taa macalinimadun bay ahayd inaan Xamar ka bilaabay.
Waayahay.
Marka hore se dee assistantnimaan kaga shaqeeyay Burco waxoogaa labadaas sannadood.
Markaad qiimayso waxbarashadii farsamo ee xilliga iyo tan maanta, bal isbarbardhig labadiiba ile waad u joogto.
Dee waa wax kala fog, wax kala fog.
Bal waran.
Waxay ku kala fog yihiin. Dee taasi waxay wax qorshaysan oo u habaysan qalabka iyo maxaan ku dhadayay qalabka markaa wax lagu baranayey iyo dadka markaa dadka wax barayey iyo maxaan ku dhahdaye dee xilligaa la joogay waxay wax israacsan bay ahayd oo dee programsan bay ahayd. Xilligan maanta dee waxba kama jiraan, wixii waxba kama jiraanba, raad baa yaalla weli. Waxaa qolooyinkan hay-adaha ayaa wax bilbilaabay oo tababaro yararoo gaabgaaban oo maxaan ku dhahday lix lix bilood iyo iminka kaa farsamada gacanta ee Hargeysa ugu horeeya waxa la yidhahdo 3 sannadood baa lagaga baxaya. Isagana uma qalabaysna oo uma habaysna Oo uma qorshaysna sidii ay berigaa u qorshaysnaayeen. Ya macallimiintuna waa kuwii berigaa ee ka baxay dugsigii farsamada gacanta ay u badan yihiin. Ya kuwaasay weli ku dirdirlaada iyaduna, laakiin haddii mid meesha ka baxo wax u bedelo lama helayo. Marka dee aad bay u kala fogtay, wax la isbarbar dhigi kara maaha.
Okay, iskuulkii aad wax ku barateed macalinka ka noqotay ee farsamada gacanta ee Burco hadda muxuu ku dambeeyey?
Dee raad baa yaalla, raadkii un baa yaalla, gidaaradii iyo xaydaankii dhulkii unbaa meesha yaalla. Laakiin beri dhaweyd baa la yidhi waxbaa la yaro bilbilaabayaa oo wixiina wax muddo aniga ilama aha, dee wax wixii loo dhigi karo maaha. Wixii berigaa ka socday wax loo dhigaa maanta ma jiraan, maanta ma jiraan. Ya waa magacuun ya.
Okay, Macalin Cabdilaahi ow, dee iskuulkii oo cusub oo dowlad kale idiin dhistay oo idinkii dee Soomaaliyaba ku cusub, markaa dadkii ardayda ahaa maxaa idinku cusbaa xilligaa oo la yaabtaan?
Wax badan baa nagu cusbaayoo la yaab lahaa.
Haye.
De waayo dalkeenu meelaanu gaadhin ayuu dee dhismihiisa oo keliya ayaa inagu cusbaa. Waxa hoos yaallana dee way kasii daraayeen. Waxyaabaha tusaalaha aan idinkaa siinayo waxaa ka mid ah suuli marmara ama dee masalan floor marmaraba dee lama arki jirin.
Waaye.
Suuli marmara oo maxaan ku dhahday fadhi ah lama arki jirin.
Waaye.
Dadku iska dad reer miyi baa la wada ahaayo. Anigaygana dee markaan fasax qaatay miyi baan tegi jiray. Godkaa la qodo un baa dee inoo suuli ahaa. Kaasoo kale see loo isticmaalayaa dhib bay ahayd. Waxaa kale oo jirtay, waa laisu sheegi jiray waxa loo jeeda saasa loo isticmaala saasa. Waxaa kaloo jirtay biyaha lagu maydhanayo, Ismaaciil wuu garanayaaye, wuxuu qabow iyo kuleyl ayay lahaayeen labada. Ya markaa calaamad bay kala leeyihiin. Ninku intuu galo ayuunbu is odhanaya maydho oo dabadeedna kaaguma furaya.
Kulaylkii hadduu doono.
Kaaguu furay sho waaba hadduu doonya dee waaba kulaylkii. Dabadeedna rag baa iyagoo qaawan ka soo boodi jiray. Indhahaygaasaan ku arkay.
Waay.
Ya mid isagoo qaawan ka soo booday oo yidhi waan gubtay. Marka waxyaabahaasaa dee jiray, waxyaabahaasaa jiray. Wixii dee la baranayana waabay kasii duwanayd.
Dee xilligan laakiin maynaan gaadhin marmar iyo Sidee loola macaamilaya laakiin?
Dee haa. Dee may jirin waxaas.
Sidee aad dadkii ula macaamileen?
May jirin waxaas.
Haye.
Ya waxaas may jirin ya.
Maxaanad xasuustaada ku jiray aanad ilaabin iskuulka farsamada iyo ardaynimadii iyo noloshii xilliga?
Waxaanan weli ilaa weynin dhaqankii ardaydaa meesha ku jirtaa ay lahayd, ay isula iman jirtay, kala bixi jirtay meesha. Horta kaasi waxa weeye waa dhaqankii weeyaan. Aqoontana iyada qudheeda dee ma ilaawino. Isagoo 3 sannadood ah ayaanu la tartamaynay, imtixaanada la gelaynay dugsiga farsamo, dugsiga caadiga ah ee masalan Sheekh iyo Camuud oo kale ayaanu imtixaanada tartankan la geli jirayoo ardadii ka baxday isaga markii aanu Xamar tagnay imtixaanadii la galay Ya, dee waan wada gallay. Rag badan baa militariga galay oo ku baasay imtixaanadii. Ya, marka xaggaana ilaawi maayo, aqoontiisu xagga farsamada mooyaane xagga kalena way ka dhisnayd, oo xisaabtaanu la baran jiray, oo maxaan ku dhahday, luqadaanu la baran jiray, oo fiisikiskaanu la baran jiray, oo ya xaggaana waanu kala sinayn. Marka dee waxyaabahaasaan ilaaweynin, ya, iyo dhaqankii, dhaqankaas ay igu sii xusuus badan.
Bal dadka u sharax way dhaqan sidee, ma inaanay doorismin, ma inaanay sidee dhaqanka aad sheegaysaa? Noo sharax.
Dee wuxuu ahaa dad wada cream baa isu iman jiray. Dadka creamkii wuxuu isa siin jiray, markaa tilmaamo baa la isa siin jiray. Masalan, waxyaabaha ka mid a waxaa aan kaaga sheegayaa, magaalada wuu ka baxsanaa iskuulku. Magaalada Burco la yidhaahdo wuu ka baxsanaa, masaafad buu u jiray. Waxaa caado ahayd marka la qadeeyo ama marka, maxaan ku dhahday, dee galabtii ay tahay in magaalada ardaydu ay tagto. Nin dhisan oo masalan qoladaa reer koonfureedka naga timi, waxaa jiray qaar dacaskooda iyagoo dacasita ya iska murushanayo, iska soconayo. Waanu ka saari jiray, waxaanu odhan jiray, ya, ishagaaji.
La geli maysid magaalada.
Ya.
Magaalada dacs.
Dee magaalada hala gelin, ha, waxa ha ninka isagoo dhisan ayuu magaalada tegayaa mooyaane isaga oo dee ma ya. Midda kale, wallpaper baanu lahayn oo ku qori jiray wixii qaladahee la samaynayo. Ya, wallpaperkaasaa nin waliba subaxdii eegi jiray maxaa ku qoran. Hadduu isagu yahay ka waxaa samaynaya, dee wuu iska daynaya, maogta. Waxaanu samayn jiray debates baanu samayn jiray oo aanu isku tilmaami jiray. Ya, marka dhaqan caynkaasa ayaa lalahaa. Marka kiibaa lala baxo, nin waliba meeshuu u tegey, ya, kaasaanu isku garan jiray isagana. Ya, midda kale, waxtarka uu lahaa dalka, waxtarku u yeeshay iskuulkaasi ayaa isaguna aada u qaali ahaa, waayo dalka qof farsamo yaqaana oo farsamo cilmiyeysan yaqaana wuu ku yaraa. Waxaynu lahayn masalan wasaaradaynu lahayn, wasaaradda gaadiidkaynu lahayn, masalan waxaynu lahayn wasaaradda biyaha, iyo waxaynu lahayn dee wasaarado badan oo u baahan farsamada ayaynu lahayn. Marka saddex qaybood oo aan kala dhicin ayaa iskuulka lagu baran jiray, oo macaamilka birta sida masalan dee loola macaamilo ee wax looga sameeyo, iyo sida gaadiidka looga shaqeeyo, iyo sida leyrhka loo isticmaalo, saddexdaa qaybood buu ahaa. Saddex qaybood mid waliba markii aanu la baxnay, dee wax aqoon iyo isku wata farsamo lama arki jirin, ma noogumay horreynin. Dabeedna inkastoo ay anagu dee markiiba macalinimadana loo qaato lamanaan kulmin, laakiin qoladeedii kale la kulantay cadaadis badani wuxuu kaga yimi dadka aan waxna qorin waxna akhriyayne farsamada haystay iyo dadka iyagii wax soo bartay ayay dhibaato badan ka qabto. Aad baa loo cadaadiyey. Midda kale, xitaa dowladda lafteeda mustawihan anugu islahayn de waa la socotaan, waanu khasabnay berigii dambe. Dee khasab baanu ku mooyaane wana qiimahayagii way may garan.
Ya ilaa mar dambe mudaharadaanu samaynay oo shaaradaanu maxaan ku dhahday magaalada la dhex maray. Marka khasabkaasaanu ku dabeedna markii dambe aad bay anfacday, meel walo ay galeenba madax bay ka noqdeen. Ya ciidamadaanay u badnaayeen rag. Markii dambe raggu waa tii Sacuudiga iyo Carabtu waa tii furantay, halkaana ragga badidiisu waa u shaqo tageen, waxbaanay ka tartay, waayo dee dadka tegayaa may lahayn xirfad, may lahayn, laakiin iyagu xirfadoodii bay la tageenoo way ka soo shaqaysteen, in badan bay ka soo shaqaysteen, welina aan dalka dib uga soo noqon ba hadday doonaan. Marka taasina waxtar weyn bay lahayd.
Dowladdii xilligaa jirtay ee kacaanka ahayd, dowladdii xilligaa jirtay kacaanka ahayd, ahmiyad intee leeg bay siisay waxbarashada, weliba gaar ahaan farsamada gacanta?
Dee waa taanu ku waanu taanu aanu ku shaqaynayna weeye intii dambe oo dhan. Marka runtii umay darayn ilaa maalmihii berigii u dambeeyey dee ay baaba'day, iyadoo qudheeda waxba isla weyday. Iskuulka aanu joogno shidaalkiibaa ayaa noogu daraa, shidaalka ayaa noogu daraa berigii hore. Dee Jarmalkaa kusoo shubi jiray oo waxaanu lahayn kaalin gooniya baanu lahayn oo maxaan ku dhahday booyadaha shubi jiray oo wixii markii dambe waxay noqotay inaanu ardayga wax ku baro qofka aanu ugu shaqaynayno. Waxaa bartay dadkii baa meeshii bartay, dabeedna qolada gaadiidka iyo weershabyada iyo waxaasaanu isku xidhanay. Qolada weershabyada wixii baabuurka ka xumaada intay soo qaadaan ayay noolan jireen, waxaasaan naga xuna noo sameeya, ama waxoodaa noo u hagaajin jiray, ama de waxay doonayeen baan u samayn jiray. Gerashadii iyo annagii baa macaamilay. Dabadeedna qofka loo shaqaynayo ayaa shidaalka noogu soo shubi jiray inta loo shaqaynayo, intaasaan ardaydana ku beri jiray, isagana wuxuu ku shaqayn jiray. Markaa dambe furonfurootada iyo waxaas dhaceen, mushaharkii yaraaday, markaasay kharibantay mooyaane intii hore caadi bay ahayd, si wanaagsan bay ayay u socotay. Laakiin markii dambe dee iyadan maha meel walba de way xumaatay, meel walba way dhawaaqday.
Dowladdii waa tii duntay.
Ya.
Dowladdii aad dee iskuulkii mas-uuliyaddeeda haysay waa tii duntay. Idinku markii dambe xageed qabatay adigu?
Anigu?
Ha, xageed qabatay?
Sonin jabadda raacay.
Haye.
Dee jabadda ma dhex cararayado, waxaan u qaadi jiray raashinkaan u qaadi jiray oo maxaan ku dhahdaay wixii markaa marba ila gudboon ayuumaan dee jabadda dhex carari jiray.
Si fiican. Marka xaggee eriyadee, xaggee, halkee?
Ya.
Jabhadda qaybta xaggee? Galbeed, bari, waqooyi?
Waxaa jirtay jabhaddu waxay lahayd qaybay lahayd oo masalan anigu waxaa jiri jiray waxay koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo waxaasay lahaayeen.
Si fiican.
Marka anigu qaybta lixaad la yidhaahdo ayaan la shaqayn jiray.
Marka lixaad B mise lixaad A, lixaad B?
Lixaad baa la odhan jiro. Waxa ay tiilay meel ka dhaldhaab la yidhahdaa bay deganaayeen, laakiin raashinka markaan u qaado waxaan kala tallaabi jiray waddada Burco iyo Berbera isku xidha, Burco iyo Berbera waddada isku xidha ayaan kala tallaabi jiray. Markaa marka aan joogo Kaldhadhaab, inta aanan gaadhiga dhaqaajin ayaa ciidan aan diran jiray. Ciidankaasaa waxay sii tegi jireen waddada halkaa aanu ka tallaabayno, markaasay xaggaana eegi jireen, xaggana eegi jireen. Marka ay banaanaato ayaa la odhan jiray soo dhaqaaqji.
Haye.
Markaasaan dhaqaajin jiray.
Haye.
Markaasaan ka tallaabin jiray waddada.
Sax.
Meel la yidhahdo Qoton ya oo suuqsada ah ayaan geyn jiray. Halkaasaa ciidanku joogay. Ya markaasaa halkaasaan qamadi ugu geyn jiray. Ya dabeedna waan ka noqon jiray, waxaan ka qaadi jiray, waxaa lagu ururin jiray meeshii qaxootigu yiilay ee maxaa la odhan jiray bahashii Dulcad.
Dulcad, Dulcad, Dulcad.
Dulcad.
Dulcad baa jira.
Dulcad baa lagu ururin jiray iyo garaamka lagu ururin jiray dadku qaato. Kaasaan dabeedna ururin jiray oo gaariga soo saari jiray. Ya markuu ururo oo dee qoys qoys looga soo ururi jiro, waxaasaan ururin jiray. Ya iyo wax dabadda laga soo diro iyo waxaasaan isku wadi jiray.
Dadka bahda farsamada, dadka bahda farsamo yaqaanada, ama dawlad ha noqoto ama cid kale, maxaad tale usoo jeedinaysaa ugu dambeyn? Maxaad tale u jeedinaysaa?
Dee waxaan usoo jeedinayaa, horta dee in la fahmaabaa ayaa wanaagsan siday farsamadu ku dhismayso. In la fahmo ayaa wanaagsan.
Daawadayaal, intaa waxaan ku hakinaa qayb ka mid a barnaamijkeeni Waa Joog. Aad baad u mahadsan tahay, macalin Cabdilaahi Ciise Cawaale, aad baan kaaga mahadcelinaya.